Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, tusaale lagu tilmaansado waxqabadka, hal adayga, hanka sare iyo himilada hogaamineed. Isweydiintu waxay tahay, maxaa mudnaanta siiyey Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka?
Ma ihi shakhsiyan dadka uu xilku macno u sameeyo haddaanay public-ga shaqo u qaban karin taariikhda ku qoranta.
Kasakow aqoonta iyo fahamka dheer uu Cabdirasaaq Ibraahim Ataash u leeyahay meertada siyaasadeed, waxaa lagu tixgeliyaa kaalinta hore iyo ta hadda uu ku leeyahay siyaasadda Somaliland. Muddadii 100-ka casho ahayd ee u horreysay, waxa uu wasiir Ataash wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku hagay qorshayaal cadcad, isagoo xoogga saaray xeerarka wasaaradda si loo fuliyo hadafyo cadcad. Samata bixinta shacabka Somaliland ee shilalka ku dhinta. Sidoo kale waxa uu dejiyey xeerka badda. Sidoo kale muddadii wasiirka ka ahaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxa uu hirgeliyey, isagoo kaashanaya hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, inuu odorooso in dalku yeesho taraafiga hawada oo dhammaystiran si bulshadu adduunka ugu xidhanto, sidoo kale adduunkuna ugu xidhmo bulshada reer Somaliland. Mashruuca ugu weyn ee waddada Burco Ceerigaabo, oo ah mashruuc qaran oo in badan soo socday, waxa uu muddadii koobnayd ee xilka hayay wasiir Ataash waxa uu dardargeliyey dhammaystirka waddadaasi, waxaana ka hadhay 27 kilomitir oo keliya. Waddada Berbera Corridor, oo ah Berbera ilaa Wajaale, oo ay gacanta ku hayaan dowladda Imaaraadka Carabtu, waxa wasiir Ataash dardargeliyey islamarkaana korjoogteyn ku sameeyey sida ay u socoto waddooyinkaasi, iyadoo hadda qaarna la gebagabeeyey, qaarna ay socdaan.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo.
Kani waa hordhaca barnaamijka waxqabadka 100-ka casho ee u horreeyey ee wasiir Ataash.